Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararka warbaahinta Walwaal. Qodobada ugu doorka roonna waxaa qayb ka ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo Deni oo diyaarinaya ciidan lagula wareegayo gobolka Gedo oo hadda ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, kaasoo in dhowaalo ahba uu muran xoogani uu ka taagnaa. Qaramada Midoobey oo cadaadis ku bilowday dowladda federaalka Soomaaliya iyo musharaxiinta xilli xaalka khilaafka dhanka doorashada oo meel xun gaaray. Halkeebuu maraya khilaafkaasi dhanka doorashada? Maxaa xal u ah haddii lagu heshiin waayo waxa la isku hayo ee ka taagan dhanka doorashada? Madaxweyne Qoorqoor oo dhexdhexaadina ka dhex bilaabay madaxweyne Farmaajo iyo mucaaradka. Haddaba ma aqbalay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhexdhexaadintaasi uu wado madaxweyne Qoorqoor? Maraykanka oo dal kale ku eedeeyey weerarkii looga soo qaaday dhanka internetka. Haddaba dalkaasi waa kee? Waa daawan doontaan. Dowladda Turkiga oo dalbatay in la sii wado dhismaha waddada laamiga ee u dhexeeya Muqdisho iyo Afgooye, kaasoo dhowr mar ay ka dhaceen qaraxyo lagula eegtay injineerada dhisaya waddadaasi, xilli cabsi xooggan ay soo wajahday injineerada dhisaya waddada. Dowladda federaalka Itoobiya oo ballan qaaday dhismaha masaajid qadiimi ah oo ay burburiyeen ciidamadeeda dhowaan markii halkaasi ay kula dagaalameen hogaamiyaasha Tigreega. Qodobadaas ayaad warkeenna ku daawan doontaan ee daawadayaal kusoo dhowaada warkaasoo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilownay daawadayaal, madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu eedeeyey in ay wadaan qorshe ciidamo lagu geynayo gobolka Gedo si meesha looga saaro ciidamada dowladda Soomaaliya ay geysay halkaasi. Korneel Cabdirashiid Macalin Gaas oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in qorshaha lagu diyaarinayo ciidamadan ay wadaan labada madaxweyne ee labadaasi maamul. Waxa uu sheegay in ciidamada la doonayo in lagula wareego gobolka Gedo lagu diyaarinayo degmada Doolow, kuwo kalena laga keenayo magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Dhanka kale, Korneel Cabdirashiid Macalin Gaas oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay labaduba wadaan qorshahaasi. Sarkaalkani ayaa waxa uu sheegay in ay yihiin labadaasi madaxweyne qaswadayaal oo doonaya in ay doorashada aysan dalka ka dhicin, sida uu hadalka u dhigay. Korneelka ayaa eedeyn xooggan waxa uu jeediyey madaxweynayaashaasi, isaga oo ku tilmaamay in ay yihiin dadka aan laga wadi karin arrimaha doorashooyinka. Labadaasi madaxweyne ayaa waxa ay ka soo horjeesteen guddiga dowladda Soomaaliya ay u magacowday in ay maamulaan arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu ku andacoonaya in ciidamada dowladda Soomaaliya laga saaro gobolka Gedo, islamarkaana maamulkiisa gacanta loo geliyo si uu u soo magacaabo guddigii ku mateli lahaa guddiga heer federaal ee dowladda federaalka Soomaaliya u magacowday in ay maamulaan arrimaha doorashooyinka. Balse arrintaasi ayaa waxaa ka dhaga adeegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu sheegay in guddiga doorashooyinka ay u diyaarsan yihiin, balse heshiisyadii hore loo galay aysan waxba ka fulin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Labadaasi maamul ayaa ah labada maamul ee keliya ee ilaa hadda aan soo magacaabin guddigii ku mateli lahaa guddiga heer federaal ee doorashooyinka, iyadoona dhowaan shir lagu soo gebagabeeyey magaalada Garowe ee labaduba ay ka hadleen arrimo masiiri ah. Waxa ayna sheegeen in loo baahan yahay in is-ogol lagu dhammeeyo wax kasta oo la isku hayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isagu waxa uu ku baaqay mar kale in ay isku yimaadaan madaxda maamulada xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya, balse arrintaasi ayaan la ogeyn sida ay u dhaboobi karto. Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa bilaabay inuu si gooni gooni ah ula kulmo saamilada siyaasadeed si uu ugala hadlo arrimaha uu khilaafku ka taagan yahay ee dhanka doorashooyinka. Warar soo baxay oo aan helayno ayaa sheegaya in beesha caalamka ay ku cadaadinayso dhinacyada isku haya siyaasadda inay miiska wadahadalka isugu yimaadaan, islamarkaana xal laga gaaro khilaafka taagan si loo qabto doorasho wada ogol ah. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa dhowr jeer waxa uu ugu baaqay saamilada siyaasadda ee dalka in ay xal ka gaaraan arrimaha doorashooyinka oo xilligan uu khilaaf xoogan uu ka taagan yahay. James Swan ayaa si gaargaar ah ula kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka.
Mahdi Maxamed Guulada Qadar iyo madaxweyne Qoorqoor iyo xubno kale oo uu kala hadlay xalinta khilaafaadka taagan ee dhanka doorashooyinka si looga wada hadlo waxa taagan. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo musharaxiinta mucaaradka ayaa isku fahmi la arrimaha doorashooyinka, waxa ayna xaaraan u arkaan guddiga doorashooyinka ee heer federaal, kuwaasi oo loo xaglinaya in ay u janjeeraan dhanka madaxtooyada Soomaaliya oo ay ku jiraan xubno ka tirsan xafiisyada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha iyo sidoo kale hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa weli ka aamusan khilaafka taagan iyo inuu qanciyo mucaaradka ka soo horjeeda, halka madaxweyne Qoorqoor uu isku xil saaray inuu oday uu u noqdo xalinta khilaafaadkaasi si looga wada hadlo arrimaha muranka uu ka taagan yahay. Xalka ugu weyn ee Qaramada Midoobay doonaysa ayaa ah in arrimaha taagan laga wada hadlo, sida ay kal horeba Qaramada Midoobay hore u sheegtay oo ahaa in cid walba looga baahan yahay in ay miiska wadahadalka ay timaado ayna ka hadasho arrimaha doorashooyinka oo xilligaasi ay iyadu cabasho ka qabto. Si kastaba ahaatee, cabashada ugu weyn ayaa waxaa qaba xubnaha mucaaradka ee u tartamaya xilka madaxtinimada dalka, iyagoo dhowr jeer ku soo celceliyey in xal buuxa laga gaaro doorashada Soomaaliya si ay ugu dhacdo mid wada ogol ah. Weli arrimaha doorashooyinka ayaynu ku guda jirnaa, daawadayaal. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa kulamo saacado qaatay ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Kulamadaasi ayaa intii ay socdeen waxaa diiradda lagu saaray muranka xooggan ee ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, khilaafka la xiriira gacan ku haynta gobolka Gedo ee u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo qodobo kale. War lagu kalsoonaan karo waa heshe Walwaal ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo uu ogolaaday in la gudagalo dhexdhexaadintaasi oo uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor ayaa haatan gunta dhiisha isaga dhigaya in uu dhammeeyo khilaafka gumaaray ee ka taagan doorashada dalka, taasi oo wejiyo badan yeelatay xilligani. Si gaar ah wararka aan helnay ayaa waxay sheegayaan in hadda qodobada xalka loo raadinayo ay ka mid yihiin doorashada kuraasta xildhibaanada baarlamanka 11aad ee ka soo gelaya gobolka Gedo oo la doonayo in xal laga gaaro inta aan la gudagelin doorashada Soomaaliya. Madaxweyne Qoorqoor ayaa la tilmaamay in uu dalbaday in laga warsugo inta uu jawaaba ka keenayo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, oo labaduba laf dhuun gashay ay ku noqdeen xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo arrimaha uu wado madaxweyne Farmaajo. Qoorqoor ayaa hore musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ka dalbaday bil ka hor inuu dhexdhexaadinayo iyaga iyo madaxweyne Farmaajo, taasi oo ay ka aqbaleen sida ay shaaciyeen xilligaasi. Kulamadan ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo madaxweynayaasha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen iyo kana Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay kulan kula qaateen magaalada Muqdisho taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin, waxaana la sheegay in ay kala hadleen caqabadaha ka jira doorashada, gaar ahaan arrinta gobolka Gedo iyo doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland. Wejiyada inta badanna soo baxaya ee ka soo baxaya dhanka doorashada ayaa marba marka ka dambaysa waxa ay sii dhigayaan casharo kale oo ay musharaxiinta inta badan ay ka soo horjeedaan, balse arrintani ayaa waxaa la aaminsan yahay in uu gunta dhiisha isaga dhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo isagu labada dhinac dhexdhexaadin u ah. Doorashada Soomaaliya ayaa wax yari ay ka harsan yihiin, balse weli ma muuqato wax dhaqdhaqaaq ah oo ku aadan dhankaasi doorashada. Hay-adda sirdoonka qaranka ee Maraykanka ayaa Talaadadii sheegtay in ay u badan tahay in Ruushka uu ka dambeeyey weeraro dhanka internetka ah oo looga jabsaday kombyuutarada wasaarado ka tirsan dowladda federaalka Maraykanka. Weeraradaasi ayaa laga war helay bishii lasoo dhaafay. Meelaha lala beegsaday ayaa waxaa ka mid ah wasaaradaha ganacsiga, maaliyadda iyo tamarta, iyo sidoo kale shirkado gaar loo leeyahay. Warkan ka soo baxay sirdoonka Maraykanka ayaa lagu sheegay in ay weli ay wadaan baaritaano lagu xaqiijinayo suurtagalnimada hay'ado kale oo burcad ay weeraraan. Bayaanka ayaa lagu sheegay in hadafka weerarka uu muuqdo mid lagu raadinayay xogo dhanka muqaadiraadka ah, balse aysan muuqan mid qarbudaad lagu rabay. Madaxweyne Trump ayaa weerarkaasi hore ugu eedeeyey dowladda Shiinaha, sida uu hadalkiisa u dhigay, waxaana uu sheegay in weerarkaasi ay ka dambayso dowladda Shiinaha oo inta badan ay cadaawad ay ka dhexayso madaxweynaha dalkaasi Ee xilligiisa uu dhammaaday iyo weliba dowladda Shiinaha. Kulan looga hadlayay sida laga yeelayo weerarada lagu bartilmaameedsanayo muwaadiniinta Turkiga ah ee Soomaaliya ku sugan, gaar ahaan howlwadeennada ku howlan dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, ayaa dhowr jeer la qabtay, iyadoona halkaasi injineerada waddadaasi dhisaya dhowr mar la qarxiyey. Diblomaasiga ugu sarreeya Turkiga ayaa Talaadadii diblomaasiga ugu sarreeya dalkaasi Turkiga ayaa la kulmay milkiilaha shirkadda lagu magacaabo ANAS ee qaadatay mashruuca ay bixisay dowladda Qatar ee dib loogu dhisayo laamiga 30-ka kilomitir ee ka baxa caasimada dalka kuna xidha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sorlo oo ah milkiilaha shirkadda ee Turkiga ee ku guulaystay tartanka loo galay cidda qaadanaysa dib u dhiska waddadan, oo ay qayb ka mid ah kaalmada taageeraha ee xukuumadda Dooxa ay siisay dhigeeda Muqdisho. Dowladda Turkiga ayaa dalbatay in uusan joogsan mashruuca lagu dhisayo laamiga xiriiriya Muqdisho iyo Afgooye oo la dhisay ku dhowaad 20 kilomitir, waxaana xusud mudan in xukuumadda Ankara ay ku weysay injineero badan howlwadeenna oo la shaqaynaya, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen waddadaasi dhowr mar oo qaraxyo ay ka dhaceen. Xukuumadaha Muqdisho iyo Ankara ayaa cambaareeyey qaraxii ugu dambeeyey ee uu fuliyey qof isku soo xiray walxaha qarxa, kaas oo dhacay Sabtidii 2-dii bishan Janaayo ee 2021-ka ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ku dhimatay kuna dhaawacmay howlwadeenno iyo askar ilaalo u ahayd injineeradii halkaasi dhisayey. Mas-uuliyadda weerarkaasi ayaa waxaa dusha u rigtay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo iyagu halkaasi dhowr mar qaraxyo ka fuliyey, sheegtayna qaraxyo halkaasi ka dhacay. Ugu dambayntiina, daawadayaal, dowladda Itoobiya ayaa ballan qaaday inay dayactirayso masaajid qadiimi ah oo waxyeela ka soo gaartay dagaaladii ka dhacay gobolka waqooyi ee Tigreega. Qaybo ka mida masaajidkaasi ayaa duqayn ay ciidamada Itoobiya geysteen waxyeelo ka soo gaartay. Masaajidkan ayaa la rumaysan yahay inuu yahay kii ugu horreeyey ee laga dhiso qaaradda Afrika. Hay-ad xarunteedu tahay dalka Biljam ayaa bartamihii bishii hore sheegtay in duqayn loo adeegsaday masaajid, kadibna ay bililiqaysteen ciidamada Itoobiya, Tigreeguna ay sidoo kale ku jireen. Waxay hay-addu intaasi ku dartay in dad doonayay inay difaacaan masaajidka ay ciidamada ay weerar ku dileen. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in maleeshiyaadkii jabhadda ahaa ee magacooda loo soo gaabiyey TPLF-ka ay dhufaysyo ka qoteen agagaarka masaajidka, balse ma sheegin faahfaahin intaasi sii dheer. Xukuumadda Itoobiya ayaa xanibaada culus ku soo rogtay warbaahinta gobolka Tigreega, waxaana adkaatay in la ogaado sida dhabta ah ee wax uga dhaceen muddadii dagaaladu ay halkaasi ka socdeen gobolkaasi Tigreega. Guud ahaana, daawadayaal, warkii aad kala socoteen warbaahinta Walwaal xilligan waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe inteen war noocan oo kale aynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo. Fadlan haddaad nagu cusub tahay janaalkeena, subscribe saar, siina share gare si waxyaabaha halkan soo gelinno ay kuu soo gaaraan. Adna waad ku mahadsan tahay daawashada iyo warkeena.